Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ambabaxay Maraykanka, halkaasi oo uga qaybgeli doonaba shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Warbixintani waxaa inoo dhammaystirayo Cabdifitaax Xaanshi Cismaana.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi uga qaybgeli doona shirka sanadlaha ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ajandayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamka ay kaga arrinsan doonaan meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhallinyarada adduunka, xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo. Safarka madaxweynaha ee Maraykanka ayaa noqonaysa kii ugu horreeyey ee uu ku tago isagoo ah madaxweyne Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa ku noolaa Maraykanka muddadii burburka dalka ka dhacay, isagoo tegay dalkaas dhammaadkii siddeetameeyadii, isagoo ka howlgalaya safaaradda Soomaaliya ee Washington. Ka qaybgalkiisa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa noqonaysa markii ugu horreysay, waxaana la xasuustaa in aanu ka qayb galin shirarkii labadii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan sannaddii 2017-da iyo 2018-ka, waxaana beddelkiisa labadaasi sano ka qayb galay shirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Madaxweyne Farmaajo ayaa horraantii bishii Agost ee sanadkan ka tanaasulay baasaboorka dalka Maraykanka ee uu haystay, waxaana dad badan ay ku tilmaameen tallaabadaas mid gogol xaar u ah tegistiisa dalka Maraykanka isagoo ah madaxweyne Soomaaliyeed, maadaama isagoo haysta dhalashada Maraykanka haddii uu tegi lahaa uu la mid noqon lahaa sida muwaadin dalkiisa kusoo laabtay oo keliya, islamarkaana aanu heli lahayn wax xasaanad ah. Waana sababta uu labada jeer uga baaqday shirka Qaramada Midoobay sannaddii 2017-kii iyo 2018-kii.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, iyo isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota haddii la yiraahdo New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Dhinaca kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kululba uga hadlay xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay garoonka magaalada Kismaayo oo maalmihii ugu dambeeyay sababo dhibaatooyin bulshada ay kasoo gaaraysay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in musiibo weynba ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hub ahaan ay u adeegsato maamulka hawada Soomaaliya, islamarkaana dad shacab ah la cunuqabateeyey. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo geliyay ayuuna sheegay in Soomaaliya ay muddo 30 sanaba ay sugaysay inay gacanta ay ku dhigto maamulka hawada, islamarkaana ay haddaba si qaldan loo isticmaalayo. Waa xaalad murugo leh, ayuu yidhi, in dowladda ay isticmaasho maaraynta hawada sida hub siyaasadeed oo saameyn culusba ku yeelan kara xasiloonida siyaasadeed iyo midda dalka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Warka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid kadib markii maanta garoonka Muqdisho loo diiday in uu ka dhoofo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xoojisay xayiraadda saaran garoonka magaalada Kismaayo. Dhinaca kaleetana, wasiirka howlaha guud ayaa ka warbixiyey dib u dhis iyo lagu sameynayo xarunta wasaaraddaasi. Mar xigta Cabdifitaax Xasan Xaanshi Cismaan ayaa dhammaystiraya.
Wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dhisme lagu sameeyey isla wasaaraddaas. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin cid sheegan karta inay wax ku darsato dhismaha wasaaradda, taa beddelkeedana ayuu sheegay in ay ku dhiseen dibudhiska wasaaradda howlaha guud ee qaranka Lacaga ay iska ururiyeen mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka ayaa sheegay in ay sameeyeen mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud tusaale wanaagsan, ayna ku dhiirigelinayaan in ay ku dayan doonaan wasaaradaha kale. Dhismaha wasaaradda howlaha guud ayaa ka sokoo burburkii gaaray goobaha danta guud 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa burbur xoogan gaarsiiyey qarax ka dhacay agaarka wasaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa noo suurta gashay wejigii labaad dib u dhiskii wasaaradda inaan maaragtay iyo dib u habeynteeda maanta inaan ka shaqayno. Wejiga koowaad wuxuu ahaa markii argagixisada ay soo weerareen wasaaradda, burbur weyn baa gaaray alaabta talle iyo dhismahaba burbur weyn baa gaaray, ayadoo aan cidna kaalmo la weydiisan, cidna ay wax nagu biirin. Wasaaradda ayaa qalabkii burburayna soo iibsatay, dhismihiina dhisatay meelihii burburay. Kaas wejigii koowaad buu ahaa oo qalabkii iyo alaabihii iyo daaqadihii iyo muraayadihii wixii jajabay ahaa. Maanta waa fayskii labaad oo ah in wasaaradda la nadiifiyo, wixii qashin ah iyo burburkii laga qaado iyo rinjiga iyo aada u jeedaan in wasaaraddii la rinjiyeeyo oo bilicdii wasaaradda iyo dayactirkii guud dhammaan la wada sameeyo ayaa qaybtii labaad inoo ah. Maanta meel fiicanayna noo mareysaa. Waxaa mahadiha ka gaartay shaqadaasu qabtay dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo qof walba jeebkiisa ka bixiya lacag, ayadoo cidna aan maaragtay waxba la weydiisan. Haddii waddanka aan isku dayno, tani waxay tusaale u tahay inaan dhisanno, in waddankeena aan dhisan karno ayay tusaale weyn u tahay, ayadoo wasaaradda howlaha guudna ay hormuud ka tahay dib u dhiska waddanka. Marka waxaa maanta marka inoo soo gebagaboobaya wasaaraddii in aan ka dhigno sideedii ay ahaan jirtay, miisaskii, qalabayntii, wax walba oo naga maqnaa, miisaskii waaweynaa, microfonadii, wax walba oo naga maqnaa waa habaynay. Qol walba siduu ahaan jiray ayaan ka dhignay, sidii siuu u shaqeynaya, kombyuutaradii kulli. Dayactir guud oo 10 maalmood shaqeynayay soo socday ayaa maanta gebagebo inoo ah oo maanta lagu soo afjaraya hadduu ilaa idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo agaasimaha guud uu kow u yahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdifitaax Xanshi Cismaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey tababar oo uu soo xiray ciidamo ka howlgeli doona deegaanada maamulkaasi. Cumar Muxudiin ayaa inoo dhammaystiraya warbixintan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tababar u soo xiray 250 askari oo ka tirsan ciidanka birmadka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo muddo 8 bilood ah tababar uga socday xerada 54aad ee taliska ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Xidhitaanka tababarkan ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeen ku welinayay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland, taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka booliiska, guddiga la taliyaasha arrimaha ciidanka ee madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha ciidanka birmadka madaxtooyada, saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo mas'uuliyiin kale. Ciidanka birmadka ee maanta tababarku u soo xidhmay ayaa soo bandhigay xirfadaha iyo xeeladaha ciidanka, tababarada xuduudaha difaaca dalka, sugidda amniga madaxda, sugidda amniga shacabka, baaritaanka goobaha ay ka dhacaan howlgalladu. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo tababarkan u soo xiray ciidanka ayaa bogaadiyey dadaalka dheer ee mas'uuliyiinta ciidanku ay ku bixiyeen dhismaha iyo tababarka xirfadaysan ee ciidanka maanta ay soo bandhigeen.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaan maanta halka kan ugu soo xidhno cuntubyo ka tirsan ciidamada Puntland ee daraawiishta oo runtii muddo aan maxay tay saa u badnayn halkan tababar ku qaadanayay, oo aada markhaati ka tihiin, indhihiina ku aragteen tababaradii kala duwanaa, casharadii kala duwanaa ay qaateen ay ku soo bandhigeen halkan, oo aan runtii aan leeyahay aada iyo aad bay inoo farxad gelinaysaa, reer Puntland u farxad gelinaysaa, cadowga Puntlandna uga nixinaysaa. Waxa Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan arko oo runtii ay ii raacdo munaasabadii 1da August oo farxad weyn inoo ahayd, oo aynu aragnay ciidamada, maxay tahay, daraawiishta ama ciidamada Puntland ee kala duwan wixi ay soo bandhigeen. Inaan maanta tanna ka qayb galo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana isleeyahay mar haddaan soo arkay munaasabadaha noocaasa ee cadowgii Puntland runtii isagoo awalba calool xumo maxay ahatay ku naaloonayey ayaa maanta reer Puntland farxad iyo inay haddii dhulkii maqnaa iyo wixii cadow ee gudaha iyo dibaddaba ka jira inay dhexda ka jabiyaan bay maanta aan aaminsanahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Cumar Muxudiin. Tababarka loo qabtay haweenka doonaya in ay ka qayb galaan doorashooyinka Galmudugga, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle ayaa inoo dhammaystiraya.
Tababarkan oo loo qabtay haweenka doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la baryay sida ay uga qayb gali lahaayeen haweenka doorashooyinka Galmudug iyo soo gudbinta aragtida haweenka. Macalimiinta bixinaya tababarka ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay haweenka Galmudug ee doonaya inay ka qayb noqdaan doorashada maamulkaas.
Waxa laga hadlaya waxa weeyaan cid in la dulmiya ma aha, laakiin waa in laga hadlaa waxyaabaha xuquuqda aad u leedihiin. Seminaarkan saddex shay ayaan ugu hadli doonaa. Mid waxa weeyaan hogaaminta, sidee baa lagu horumari karaa ka qaybgalka haweenka dhanka siyaasadda iyo go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ee la xiriira siyaasadda. Arrinka labaad oo aan u hadlayno waxa weeyaan public speaking, ama sidee baa codkiina aad u iibin kartaan, sidee dadku wax ugu dhaadhicin kartaan, sidee baad odayaasha u challenge garayn kartaan aan ugu hadli doonaa. Qaybta kale waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa doorasho. Halkan markaad imaanayseen maadan soo lugaynin, baabuur soo raacdeen. Baabuurka shidaaluu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qarash. Waxyaabaha aad codkiina aad ku gudbinaysaan mediadoo kale haddii ahaan lahayd qarash ay u baahan yihiin. Marka resource mobilization, sideebaa loo ururiyaa ama loo abuuraa qarash ama dakhli aad ku fulisaan hadafkiinni ayaan kaga hadli doonaa qaybta kale. Qaybta ugu dambayso oo insha Allah maalinta saddexaad ah waxaan kaga hadli doonaa campaignka marka aan samaynayo sidee baan u wajahayaa messageyada, campaign message ama ololaha, fariimaha ololaha la xiriiro sideen u gudbinayaa, fariin noocee ah ayaan gudbinayaa, dhammaan ayaan kaga hadli doonaa. Ma noqon doono anigu macallin maahi, waxaan ahay facilitator kilaa. Waxa weeyaan inaan abuura jawi aad kaga hadashaan danihiinna, arrimihiina aad kaga hadashaan iyo discussion, wada hadal iyo wada xaajood iyo arrinka in la falaqeeyo lagu abuuro. Waxay noqon doontaa insha Allah participatory, qof aamusaayo ama maxaa la yidhi halkaani marti ku ah.
Haweenka raba inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Galmudug, inay noqdaan xildhibaan iyo xildhibaanadii hore ee hore u joogay sidii ay ugu noqon lahaayeen, ugu soo noqon lahaayeen stagekii shalay ay ka degeen, iyo gabdho cusub oo ayagana dalka wax ku bartay raba inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo jireenka ah ee ka jiro dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa jira gabdho badan oo raba in ay ka qayb qaataan barnaamijkaas halkan ka dhacayo. Waxaa barnaamijkan soo qaban qaabiyey Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana halka ka caawinayay oo iskala kaashanayeen xafiiska gender officer ee State Houseka Galmudug. Run ahaantii waxyaabo badanaa lagu soo bandhigay. Waxaan baraynay haweenku, haween badan oo waxaa jira maqlay qaybtan 30-ka, koontadan 30-ka, laakiin aan aqoonin habkii ay u raadsan lahaayeen iyo meeshii ay ka raadsan lahaayeen. So seminaarkan waxay ku baranayeen haweenku jidkii ay u aadi lahaayeen inay bartaan qoondadooda iyo xaqii ay lahaayeen, meeshii ay u raadsan lahaayeen. So si fiican oo noogu soo gabagaboobay. Run ahaantii waxaana ka baranay cashiro badan oo u faa'iideynaya qof kasta oo haween ah oo maanta rabo saaxadda siyaasadda inuu ku biiro, jidkii uu mari lahaa, uu aadi lahaa horay.
Taasina waxay ahayd warbixintii Cabdirasaaqa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in kulan deg deg ah uu magaalada Kismaayo uga socdo madaxweynaha Jubbaland iyo golihiisa wasiirada. Kulankani ayaa looga hadlayaa xayiraadda dheereed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku soo rogtay garoonka magaalada Kismaayo. Wasiirka ka tirsan Jubbaland ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyey in kulanka sidoo kaleba looga hadlayay safarkii maantaba looga hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne. Iminkii akhbaraadka dibadda, Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay qorshe nabadeed oo ay soo bandhigeen fallaagada Xuutiyiinta Yemenida iyo Iiraan taageerto, kaasi oo ah inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Sacuudiga. Qoraal ay Xuutiyiintu ay baahiyeen ayaa lagu sheegayaa in ujeedka soo jiidatay ay tahay fariin cad oo muujinaysaba rabitaankooda ah in dagaalada lasoo afjaro. Qorshahani Xuutiyiinta waxa uu soo baxayaa toddobaad uun kadib markii diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn iyo gantaalo lagu weeraraba ceelasha saliidda ee Sacuudiga. Fallaagada ayaa sheegtay in iyaguna ay weerarka ay qaadeen, laakiin Maraykankana iyo Sacuudiga ayaa labaduba Iiraan ku eedeeyey. Hase ahaatee Tahreyn waa ay beenisay in ay ku lug lahayd weerarkaasi. Dagaalka sokeeye ee Yemen ee ka socda waxa uu ku dhintayba 10,000 oo malaayiin oo qof ah, sidoo kalena macluul ayay qarkana u saaran yihiin, arrintaasi oo lagu tilmaamaba duruufta ugu xumeed ee saameysa dadkaasi. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda Beledweyne waanaga intaa. Cidda uu seega warkeen waxay dib kaga daalaca karaan hiiraanweyn.net ama so.com.